Dagaalkii Bariga Dhexe oo Iiraan lagu qaaday, Mareykanka iyo Israel ay ku qaadeen, saameyn dadban iyo saameyn toos buu nagu yeeshay adduunka, gaar ahaanna Soomaalida khaasatan. Haddaan adduunka usoo laabto, Iiraan waxay ku jirtaa wadamada OPEC oo shidaalka soo saaray qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa ku hareereysan Khaliijka dowladaha shidaalka caan ku ah: Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Cumaan, Baxrayn, Imaaraadka. Intaas dhan waa isku hareereysan yihiin. Waxaa maro madiiq aan maqshaan Hormuz la dhaho oo shidaalka adduunka ilaa saa socota. Dowladahaas waxay caan ku yihiin shidaalka, dhaqaale kale ma laha, shidaalka Ilaahay ku hodmay, dhaqaalada ku xiran yihiin shidaalka. Shidaalka adduunka meeshaas barinkaas oo yar wuxuu ka yahay shidaalka 25% ilaa 30 markii lagu daro gaaska. Shidaalka adduunka dhan waa saddex meelood meel.
Meesha isticmaala macnaa maraakiibta wadda iyo
Meeshaasay maraan, maadaama dee wadadii ay tahay wadada keliya u furan ay tahay. Waxaana isticmaala adduunka dhan shidaalka laga isticmaalo. Sidoo kale dowladaha waaweyn oo dee warshadaha sida China oo kale iyo Asia aad ay u tiirsan yihiin. Dowladda China oo kale dowlad ballaaran waa 3 bilyan way ogtahay. Shidaalkeedu wuxuu ku tiirsanaa dee aslan waxay ka qaadanaysay Iiraan, ay shidaal jaban kaga qaadanaysay. Saameyn toosuu ku yeelanaya, saameyn toos ku yeelanaya Asia sidoo kale iyo Soomaaliya. Anaga shidaalkeeda meeshuu ka imaan jiray dowladaha Carabtu ka imaan jiray. Saameyn toos uu ku yeelanaya Soomaaliya, Africa, Asia iyo adduunka dhan saameyn toos ku lahaanaya. Khaasatan markaan usoo laabana dee waxaan halkan u fadhinaa saameynta anaga nagu yeelanaya wadanka Soomaaliya iyo bulshadeenaba. Anaga saameyn toos toos ah ayuu nagu yeelanaya, sababtoo anaga shidaalkeena dhan halkaas kasoo uu soo marayay. Sidoo kale maciishadeenaba hataa markii aan dib u fiirino, maciishadeena halkaas ay soo maraysay. Ilaan saala socona dee 70% ilaa 72, 73 maciishadeena halkaas soo martay oo soo dhafsana. Marka waxaa leeyahay saameyn ballaaran waa dareemi kartaa, haddaba magaalada ka dareemaysaa, saameyntiisa ka dareemaysaa.
Waayahay, tan magaalada inta usoo galin, weli dagaalka wuu socdaa, Maxamed Muuse. Waxaana moodaa geopolitic oo meesha ay ku taalo Soomaaliya, wadamada Carabta, hadday tahay Iiraan intaba. Marka waxaa leedahay miya adduunka kale ee Yurubta iyo Ruushka iyo Chinaha meeshaana saldhig u ah ayaa leedahay lawada isticmaala wixii soo mari lahaa, saas waa miya?
Ruushka asaga shidaal gooni, asaga shidaal leh, isagana wadamada shidaalka lasoo saaro ku jira isaga saameyntiisa. Awal noqotay markii shidaalka Ruushka la saaray, wadamada Khaliijka aad usoo xoojiyeen, Khaliijka laga qaadanaya oo marayay. Hadda waxaa leeyahay Yurub waxay leedahay maadaama dee shidaalkii Hormuz uu xirmayo, dee Iiraan ku dhawaaqday, Ruushkii cunaqabateynta la saaray, aan ka faa'iidaysana dee shidaalkaas aan u wareegano si oo culayska adduunka loo yareeyo. Janis isaga u arkay ileen saa socotay dowladda India oo kale waatay aan dhaweyd Maraykanka kula heshiisay in ay aysan ka qaadan Ruushka, maadaama cunaqabateyn u saaran lacag yar lagaga qaadanayay. Marka hadda waxay leedahay bil ama 2 bil la siiyo shidaalka Ruushka aan qaadan, maadaama inta ay xirantay. Marka dowladdii Ruushkana way fahantay, waxay tiri qiimaha adduunka idinka iibinayna camal. Marka Midowga Yurub qasab waaye. Hadda China waxay aadayaan Ruushka, ay aadayaan, ay kasoo iibsanayaan. Latin American de Maraykan daraad wuxuu qabsaday Venezuela qabsaday, shidaalkiisa isaga aad uma saameynayo, inkastoo day u baahan tahay shidaalka Venezuela infrastructure aad u weyn oo maadaama noqoteen ay saarnayd warshadaheeda waxay u baahan tahay sifeen iyo qarash badan ay gelayaan, sida kana diyaarsan ma aha.
Marka waxaa leedahay dagaalkan wuxuu ka dhacay Iiraan bartamaha ama qalbiga adduunka, sidaas u saameeyey.
Ha, adduunka de meesha shidaalka shidaal raqiis ah, aadna u qaali ahayn, de waddo fududna uu mari jiray, de shortcut aha. Marka saameyn noocaas oo kale de 3% adduunka, 3% dareemi karta adduunka ballaaran yahay, 3%, saddex meelood meel, saddex aan dhihina meel Shidaalkii boqolkii shidaalka adduunka meeshuu marayay waa.
30%. 30%.